Meeshan inaanay doorasha ka soo socon waxaan ku gartay saddex nin ayaaba ciidamadii oo dhan loo magacaabay oo lagu wareejiyey. Gebiga ciidanka oo dhan saddexdaa nin bay ka amar qaadanayaan. Mid waa Doolaal, midna waa kii la odhan jiray Cabdidheere. Ha, macnaha Doolaalna waxa weeye waxay isku raas yihiin, muxuu ah, ninkii Faysal Cabdi Bootaan. War meeshan dadkan ciilqabayaasha loo dhiibi, macnaha Caare me, Caare wuu ku jiraa, Caarena wuu ku jiraa, Caare wuu ku jiraa. Cabdimadoobe waan ka hadli doonaa. Dad baan maqlayle Cabdimadoobaa dhintay, Cabdimadoobaa la dilay. Warkaasna waan caddayn doonaa caawa, waan caddayn doonaa, si saxana waan uga hadli doonaa. Waxa weeye horeba waxa u lahay qaar baa lahaa Caare la dilay. Horta Caare lama dilin, waa arkaysaan, Caare wuu joogaa, mana dhaawacna. Taas waa taas. Cabdimadoobaa yimid. Cabdimadoobe dad badanoo wareejinaya arkay, waa la dilay, waa la dilay, waa weliba dadka heegadaa u badnay, macnaha waa la dilay, waa la may waxa weeye war may waxaa loo magacaabay meesha odaygii muxuu ah Cali Barre iyo ninka la yidhaahdo Doolaal oo Ingiriiska ka yimid, waa UK buu degan oo Ingiriiska ka yimid, oo odaygii dee jabhaddii hore aan jiray. Waxa meesha la keenay rag qamaamuura, odayaal ma garanaysaayey, macnaha dee 7-7 ka dagaalamay oo khidadda dhameeyey. Markaa dhalinyartaa Dhulbahante ee deegaanadaa jooga in niyow dabka lagu shubaan diidaynaa, waayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed wey. Soo madgan Buuhoodladan loo socdana war hala diyaar garoob, xaaladdu waa adagta, waa soo wadaa. May waxaan uga digayaa, waxaan maqlayaa dad le meesha ciidan badan ma joogaan. Ilaa hadda, wallaahi, wallaahi, ilaa hadda ayuu gurmadku socdaa. Waayo annaga waxa weeye horta annagu haddaan Garxajis nahay doorashaa lanagu maalaa, cid walba waxbaa lagu maalaa, moogta. Annaga macnaha kursigaa laydin saaraya, naarta, naarta isku shubaya naarta. Soo mad garan? Kursigaa macnaha kursi hadday maqlaan weji ma laha, macnaha kursi may aaminsiin. Waa kow. Welibana dee dadkani dad aqoon lamaha, dad aqoon lamaha. Dadka dee gawaadhidii maanta la qaaday dad baa ka dhacay, soo maad arkin? Waaraadadii la qaaday dadka waxa weeye waxaa loo soo raray sida arigoo kale, qaar baa ka daatay oo lay sheegayaa jajabay. Anyway, horta anugu odhan maayo caawa Dhulbaanta gurigoodu waa baaye, haddaa gurigiina baaye heestii la odhan jiray, haddaa gurigiina baay. Macnaha heestaas waxaad moodaa horta meeshaa ciidan, saanad, hob, wax walba waa la geeyey. Annagii doorasha ayaa lanagu maalaya, lana leeyahay doorasho, ma garanaysaay, ayaa laydin codaynaya. Meeshiina dagaalkiina kama bixi karno. Runtaa wanaagsan, nimankan SSB kuma odhan karno war niyow dagaalka naga daayo oo macnaha dagaalka iminka naga daayo oo horta doorashada aan galno. Arrintaa dad badan baan ku idhi dee nimankaa lagu idhaahdo war iminka horta bal doorashada aan galno, kadib na aamina, laguma aaminayo. Waxay ahayd mayrunta qoladii huwenta xoogay sidaan u sheego mee xogta waa caadi. Macnaha anigu xogtan Doolaal isaga ka hadlay media, Doolaal hadalkiisa anigu ma anuma WhatsApp leedin baan wax ka sheegay. Bal dadkan adigu caytamayeg waar Doolaal isagaa ka hadlay warbaahinta, isagaana ciidanka loo magacaabay. Dee taasu ceeb maaha. Dhulbaantana inay arkeen baa laga yaaba, way arkeen made. Caarana de waa loogi, Caarana waa jooga meesha. Kii kale Cabdidheere miyuu ahaa? Kiina waa iyo odaygii muxuu ahaa, Cali Barre la odhan jiray, Cali Barre miya, Janaal Cali Barre way ii kaadiya. Markaa nimanka waxay ahayd inaynu idhaahno war doorashada niyow si haddii kale Muuse dee ila meer isu gelinayaaye, bal dagaalkan inaga daaya. Dhulbahantana dee nabad bay qaateene, nabaddan macaal u kaadiya baa lagu yiri. Odayaal baa la hadlay, waxay yidhahdeen niyow maye, macnaha waxaan u arkaynaa bay yidhaahdeen in annaga codun lanaga rabo oon dhiiggayga la rabin oonay cidna horena mar horena waxay nimankan waxbay tabanayaan Buqdhurkayn. Horta Buqdhurkayn SSB da laftooda dee waa niga ugu hiiline, rag baaba nagaga dhintay, ma garata. Laakiin waxay ku leeyihin Buqdhurkayn dee guutooyin nooma idin soo dirin, ma fahamti? Markii horena lanama garab istaagin. Nimankan cabashadooda maadaamay nagu badatay, waxaa Garxaja yidhaahdeen hal mar gacanta ha la saaro, haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah. Nimankii Dhulbahante ha lagaga dhigo. Nimankaa Dhulbahante ee seediyada ii ah waxa weeye anigu balaayo qarin maayo. Dhulbahantow ma Jeerteen u yeedhataa, ma Reexaan u yeedhatayaa?
Meeshu xaaladdu waa casaan bay maraysaa, casaan rid bay maraysaa. Waan ayaa kuu soo qaatay dagaalkii Khandaq, qaswatul Khandaq baan kuu soo qaatay. Kaana cadadu mushrikiina 10,000, 10,000, 10,000 oo ciidan ay ahayd. Yarisuhum Abu Sufyaan binu Xarb, Abu Sufyaan baa hogaaminayay. Wasalada Allahu calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Suuratu Axzaab aayadahaasay ku jiraan. Weliba dabayshaasaa wax walba rogtay. Haddama garat, haddama garat. Horta qolada doorasho ka sheekaynaysa, doorasho ii kaadiya, tiim doorasho. Haddii qofkan ay soo qabsanaya mi waale wani waxay soo qabsan geemna ciyaar maayo. Horta tiim doorasho, idinkaa waxaan ka shaqeeyey inaad Muuse meesha ku sii haysaan oo magaranaysaayey nimankan intay u caqli celin leydeen odhan lahaydeen, war nin doorashada bal hana dhaaftay u kaadiya, annagaa magaranaysaayey wax xalinayne. Waa idinkaa dagaalkii galay, soo mad garan. Muusena waa intuu rabay. Waxaana wallaahi dagaalkan anigu marka runta ka hadlo, cidna anigu ka baqan maayo, runtaan idiin sheegay. Dagaalka waxa laga soo abaabulay dagaalkan Dhulbahantana ma soo qaadin, waa been. Waxaas yaan lagu sheekayn. Dhulbahanta dagaal soo qaaday waxba kama jiraan. Dagaalka meesha laga soo abaabulay waa la garanaya niyo, ma fahanta? Dhulbahante doorashada Somaliland maxaa ka galay? Wax shaqo ugu jiraa ma jirto. Qaar baa ku odhanaya Dhulbahantaa lacag loo dirayo sidaas weeyaano, waxa kama jiraan. War dagaalkan hal riso, hal channel oo qura, hal wado oo qura laga soo abaabulay, waddo kale xataa ma aha. Only one way weeyaan. Hal meel buu dagaalkaas ka yimaadaa. Albidaaya wanihaaya, dagaalka halkaasuu ka bilaabma, halkaasuu ku dhamaada. Soo mad gar. Waana madaxtooyada, madaxtooyada laga soo abaabulay. Ma maqlaysaan? Dadka caadigaa baan la hadlaya, mucaaradka. Dagaalkaa madaxtooyada laga soo abaabulay nimanka Ina Kaahin iyo Muuse, wallaahi ma dhaafsnaa. Soo mad garan. Dhaqaalahana xataa nimankan saraakiisha, bal odaygan Doolaal Ingiriiskaa uu ka yimid be, wakaas halkaasuu tegey. Dagaal bay dadkan diyaar u yihiin. Marka waxay ka shaqaynayaan meel baa laga soo diray. Qaar aan waxba ogeyna way jiraan. Marka runta laga hadlayo, dadaa waxaa jira dee u haysta in dad la dulminayo oo le dee deegaankayga baa lanagu haystaa, oo macnaha iyaguna dee si kale wuxuu arkaa. Anigu ma lahi ciidanka oo dhan baa waxda og, laakiin inta sare maaragtay, saraakiisha sare, inta sare way ogyihin, laakiin inta kale dhalinyarada qorigaysata iyo kuwa dabka gelaya iyo kuwa reeraha gubaya iyo kuwa le waxaan u soconnaa meesha Buuhoodle iyo magaranaysa waan dul fadhiisanaynaa, ee dhaqaaqayba ee baxayba ee kusii waa lagu sii jeedaa Buuhoodle, Buuhoodle waa lagu sii jeedaa. Dhulbahanto waxa weeye qaybna kursiga Muuse ku haysaa, annagu doorashaan raadinna. Annagu ceeb kale ma lihini, doorasho ayaanu dagaalkaa ku galnay maanta. Maanta dagaalkaa aanu galnay waxaanu ku galnay liajli kursi. Innaa lilah, wallahi wax kale kumaanu gelin. Waayo annaga guddidaydu dagaaladii horeba waa tikaali jirtay, nabadday ka shaqayn jireen. Maanta mar haddaan nabaddii aan ka shaqayn weyno, niyo waxbaa nagu kalifayaa, waxbaa na bushgaraynaya. Bushin bushin aan buulin ma taqaanaa? Nacallaa shaydaan ku yaali. War waxbaa sidaa noo bushgaraynaya. You have to understand. Waayo bal waxaad is weydiisaa, guddida Garxajis berigii hore soo nabad kumay baaqin? Maxay yidhaahdeen? Waan ka soo tashanaa dagaalka. Dee hadalkaas wuu jiraa, macnaha hadalkaasu been maaha, anu runtaan ka hadlay. Wuxuu ahaa waa ka soo tashanaynaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin go'aankii berigii ay nidhi waan ka soo tashanaynaa, iminkaanu ka soo tashanno dagaal baan qaadanay. Dad baa saa ku macnaynaya. Marka waxa weeye niyow meeshan kursigii waa layna dhaafiyey, kursi ma jirayna. Mid baa wuxuu soo qoraya kursiga maxaa laga yeelay? War meeshan dagaal baaba ciidamada meesha la geeyo horta ma aragteen? Wallaahi Qorilugud way circiiraysaa. Wallaahi ciidan meel taaka la dhigaa ma jirto ilaa ciidan baa jooga meesha la dhaashan geed way circiiraysaa niyo. Haddana maba arkayno markan ma arkayno Dhulbahante cid u soo gurmanaysa. Dhulbahante markan jaanis xun baa lagu helay. Dhulbahante markan iyagoo bilaa shidaala, bilaa huba, nimankani wax badan, xog badan bay heleen. Nimankani markan fursad waxaa la yidhaahdaa, maamaa Ingiliishaan xasuustay, Opportunities knocks the door only one time. Fursaddu mar bay albaabka garaacdaa, not twice, laba jeer maaha. Dhulbahante macnaha waxaas leeyahay waa nimanka Dhulbahante ma cuqubadii giridhi baa ku dhacday nimankii. Nimanku berigii hore macnaha calankoodu wuu taagnaan jiray, burhaan bay lahaan jireen.
Horta Dhulbahaanta burhaanta waxaa iska qaaday ninkii waalnaa ee disheen, nin waalan oo aad disheen baa jira baa laleeyahy. Dadkii waa la imika waxaad moodaa waa la isku kii soo bahaystay, meel walba waa laga yimi, Hawd Gunti baa laga yimi, Hawd Gunti. Dagaalkaasna waa dagaal munaafiq shiday, muumin baa ku gubta. Dadkaa meeshaa marayana dad aanan mas-uul ka nahay ma jirto, ciday matalaan ma jirto, laakiin waa dagaalkaasay diyaar u yihin dadkaas. Qaar waxaa lagu yidhi haddii kale codkaa laynoo diidayaa. Qaar waxaa lagu yidhi doorashada ma garanaysaayey, waa in arrintan la sameeyaa, waa in deegaanadan la weeraraa. Markaa 100 ujeeddaa jira, ujeedooyin badan baa jira oona halkan macaadee laga xusi karin. Marka waxa weeye dadka meesha ka dagaalamaya nin walba ujeedu leey, nin walba ujeedu leey. Haddaba ciidamada Habara Wale lasoo wado, wallaahi waxay isdilayaan cid Dhulbahantaba iyagoon isgaadhin waxay isdilayaan Garxajis. Waayo nimanka Garxajisee buurta galay weliba waa nimankii jabhadda, nimankan G36 ee meesha maraya. Habara Walay, waan arkayaa inaad hub iyo ciidan aa soo wadaan idinkuna. Horta meesha laysku dilaya waa waxa weeye waa kaymaha Qorilugud iyo meesha maxay Shangeed. War meeshii kalena maxay meeshii kale magaca lahayd, meel magaca baas lahayd Shangeed, meeshii ka shishaysay sheega. Horta meesha la is eriyanaya ee dagaalka saddexaad ka bilaabmaya waa meeshaas. Waayo ciidamadan ilaa hadda ma heshiin, way isdilayeen. Doorashadiibaa magaranaysaay markay arkaan in doorashadiina la laalay, meeshaasaa la isku baaba'ay horta. Waayo jabhaddani jabhad ma garanaysaay caqli kale xataa caqli ma kala kaxaynayo. Laakiin Dhulbaanta midun baan u sheegi lahaa: war xooggaa midaysanayd ku soo socdaa, farsamadii idinku aad ma garanaysaay ku kaga badbaadi lahaydeen markan halkan jaanis horta haddaa aydun dhaafto, wixii dambe waxaan u malaynayaa cid dambe oo soo imanaysaa ma jirto. Markan sidaa uga badbaadi leedeen iyo siyaasaddaa samayn leedeen idinka idin taalla, siyaasaddaa samayn leedeen ama nabad sheegtaya ama waxaan dib u dhigtaya. Horta waxaaba la isku haystaaba, the problem wuxuu noqonayaa election ku noqonaya, maadaama dagaal halkaa laga bilaabay. Dagaalkaa la iskuma ogeyn Dhulbaante, dagaalkaa looma dhamayn, laakiin dagaalkan Garxajina waa la geliyey oo macnaha maadaama nimankaasu ay yidhaahdeen doorkii hore annagu wax buuran idkama helin, hiil buuran idkama helin, markan waxaa la tusayaa runtaa laga hadlaya si waa soo qabanaya kadib. Markan waxaa la yidhi nimankan ha loo hiiliyo. Markaa Dhulbahantow, markan haysoo, markan haddaad adigu ma garanaysaa ee daad socda aad soo dhex daadka waa la israaciya. Siyaasadda fahan, xoogagu marka ay midaysan yihiin, macnaha waxaa la dhahdaa xooggu bushin forceka marka la dhiganayo, chapter forceka markaad bushin samaynayso, awood intaa leeg baa kusoo riixaysa. Markaa idinku deegaanadiinan iyo meeshan ma garanaysaa waxaad samaysaan withdrawal sameeya, withdrawal ciidankiina ku sameeya, aagagaa ka baxa, aagagaa uga baxa nimankan. Waa nimankani doorashadaaba dee la isku qabsanaya. Tanna maadaama Muuse uu rabo iminka inuu doorashadaa uu sidaas ka dhigo, wallaahi meeshan dagaal baa ka dhacay. Anigu been ma sheegin, anigu been ma sheegin. Horta innagaaban ciidamadan la isdul geynayana ciidama is ogol maaha, soomaad garan. Waayo Habara walbaa keenaysaan meesha sooma SSB. War meeshan annagaaba shakisaniyo, annaga maxaa ilana shirqoolayaan malaynayaaba. Ciidanka Garxajis waxaan u sheegaya horta caawa dee waxaad joogtaan Qorilugud, anigu waan ogi ciidankeennii iyo raggii jabhadda iyo ningarboodkeen iyo raggii dagaalami jiro dhan meeshaasay joogaan. War ciidankiinu meel gaara horta dega, meel gaara